Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda iyo wararkii dhinaca diblomaasiyadda iyo falanqeymihii aynu kusoo jirnay mar walba, xogaha ugu dambeeya ka imaanaya iska hor imaadada iyo dagaalka culus ee u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Ruushka, iyadoo howlgallada ciidamada dalka Russia ay ka wadaan dalkaasi Ukraine magaalooyinkiisa ay sii ballaaranayaan, islamarkaana marba mar ka dambeysa ay ku fidayaan dhinacyo kale iyo magaalooyin kale hor leh. Sidoo kalena waxaa dhinaca socda dhaqdhaqaaqyo u eg in markii ugu horreysay dowladda dalka Russia ay albaabada u furtay inay telefoonada ka jawaabto, islamarkaana ay la hadasho madaxda dunida, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi uu bilaabay wadahadallo. Sidoo kale wasiirka difaaca, madaxweynaha, dhammaantood telefoona ay kula wada hadleen dhinacyo kala duwan oo dunida kamid ah. Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan ayaa kamid noqon doona wararka, iyadoo warwareyntii ugu dambeysay iyo wararka ay dalalka reer galbeedku keenayaanna ay dhilo leeyihiin marka loo eego waxay ugu yeedheen in ciidamadii ugu badnaa ee caloosha ushaqaystayaal ay ku tilmaameen iyo weliba dad kale u dagaalama dalka Ruushka lagu daldalayo gudaha dalkaasi si ay dagaalo ba'an halkaasi uga geystaan. Aan ku bilownase dagaalada ugu dambeeya iyo weliba meelaha ay iskahormaadadu ka soconayaan. Waxaa kamid a magaalada waqooyiga ku taale ee Chernihiv loo yaqaano, taasoo la sheegay inay tahay magaalada duqeyntii ugu ba'aneyd xaalay lagu qaaday. Waa magaalo dhinaca waqooyi magaalada caasimada ay dalkaasi ka xigtaa aad hilaadii 143 kilomitr ama si kale 88 mayl magaalada caasimada bay ka xigtaa dhinaca waqooyi. Waxaana la sheegaya halkaasi inay dowladda dalkaasi Russia ay u dooratay inay kamid noqoto magaalooyinka ay ku astaysay inay ku naafayso ciidamada dalkaasi Ukraine oo iyaga u eg inay aagaasi isku urursadeen. Sidoo kalena magaalada caasimada Kiev ayaa weli waxaa saaran xayiraad ee dowladda dalka Russia kusoo rogtay oo dhinaca isku socodka iyo sidoo kale inay go'doomisay magaalada, halka inta badana dalka koonfurtiisa ay ka dhigtay magaalooyinkiisa waxay qabsatay iyo wax ay ku wada duqeyn ba'an aan kala soco lahayn. Laakiinse dowladda Ruushka waxay mar walba ku sheegaysaa in ay duqeymaheedu yihiin kuwo kala sooc leh oo ay ku bartilmaamsanayso keliya goobaha militarigu ay ku badan yihiin, iyo sidoo kale waxay ugu yeedhay goobaha kale ee gabaadka ay ka dhiganayaan kuwa baxsadka ah ee dowladda ka tirsan, waxayna meesha ka saartay gebi ahaanba in dowladdu ay baksanayso dadka shacabka ah. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo isaguna xalay war kulan deg dega isugu yimid xilligii ama maanta xilligii Maraykanka ayaa waxa ay si weyn ay isugu afdhaafay labada safiir ee u kala fadhiya dalalka Ruushka iyo dalka Ukraine, halkaasi iyagoo hadalla ad adag isweydaarsaday, gaar ahaan marka ay timid qadiyadda ku aadan arrinta xarunta nuclearka ah ee goorsii horeysay la sheegay in afka ciidda ay u dartay dowladda dalkaasi Russia. Waxaa muuqanaysay muuqaal ay ku tilmaantay dowladda dalkaasi Ukraine in ay kasoo duubtay goobta oo wariyaal kasoo duubeen reer galbeeda, kuwaas oo muujinaya wax lagu sifeeyey in ay ahayd goobtii oo dabka holcayo. Laakiin dowladda Ruushka ayaa ganafka ku dhufatay, waxaana ku tilmaantay inay tahay arrintaasi been abuur ay sameeyeen warbaahinta reer galbeedka oo ahayd meel kale oo dab lagu shiday oo aan goobta hubka nuclearka iyo xarunta aandhaho goobta aysan ahayn ay taalay markaasi aaladda nuclearka ee laga dhaliyo korontada ee dalkaasi Ukraine ku taala. Waxaana ay sheegeen inay sidoo kale ahayd arrintaasi isku dayo fool xun oo ay sameynayaan warbaahinta reer galbeedka, sida uu sheegayo xogayaha ama ninka safiirka ah oo u fadhiya dalkaasi Russia magaalada New York ee dalka Mareykanka. Dhanka kalena safiirka dalka Ukraine u fadhiya halkaasi ayaa ku tilmaamay inuu been sheegayo, been waas yahay, taasoo keentay in labada nin ay gacanta isku fiqfiiqaan, isla markaana xaaladdu ay ka taagtaaganto. Si kastaba ha noqotee, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaan haba yaraatee laga rabin wax loogu yeedhay in ay markaasi ay samayso wax maaragtay go-aana, maadaama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay codka dibna qiixan Ruushka iska hortaagayaan. Warbaahintii ugu badneed ee reer galbeedka oo ay kamid tahay BBC da iyo CNN iyaguna waxay ku dhawaaqeen inay joojinayaan warfidintii ay ka suubinayeen gudaha dalka Russia, waxayna sheegeen intaas ay timid kadib markii go-aan cusub oo dowladda Ruushka kasoo baxay, kaasoo mamnuucaya wararka been abuurka ah in la faafiyo, islamarkaana waxay u ekeed hadal ku socday warbaahinta reer galbeedka. Madaxa guud ee BBC da, ninka Tim Davie, ayaa waxa uu sheegay inaysan ku shaqey karin wuxuu ugu yeedhay shuruucdan cusub ee loogu tilmaamay in xabsi la dhigi doono kuwii lagu ogaado inay fake news ama war been abuura ay faafinayaan. Sidoo kale CNN ayaa sheegay inay iyaguna aysan qaadi karin in ay aada uga shaqeeyaan halkaasi, maadaama go-aamada lagu soo rogay. Goor sii horeysana waaxda isgaarsiinta qaranka dalkaasi Russia ayaa waxay mamnuucday baraha Facebook iyo Twitter, kuwaasoo ay kaga aargoosanaysay in iyaguna goor sii horeysay ay joojiyeen barahaasi goobihii wararka laga dheeha jiray ee warbaahinta dowladda dalkaasi Russia ay kamid tahay Russia Today iyo kuwo kale oo ay ka xayireen in laga dheegto barahooda. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Russia waxay sheegtay in xarunta loo yaqaano Zaporizhzhia nuclear power plant Ama warshada dhinaca nuclearka ee qaaradda Yurub ugu weyn, oo ah goob markaasi laga sameeyo markaasi korontada iyo waxyaalo kale laga dhaliyo, in gebi ahaanba ay ammaan tahay, gacantoodana ay ku jirto, islamarkaana aysan jirin waxa ay sheegayaan ama ay dhoodhoobayaan warbaahinta reer galbeedka iyo TV Al Jazeera wase hadalka u dhigeen. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Ukraine Mr Zelensky ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Russia in ay qaaday dagaal nuclear oo argagixiso ah, wuxuuna dalalka reer galbeedka ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo qeyb galaan wuxuu ugu yeedhay joojinta diyaaradaha dagaalka ee dalka Russia, duqeynta ba'an ay halkaasi ka wadaan iyo noocyada kale iska horimaadada. Hase yeeshee, hadalkaas oo si weyn uga jawaabay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu ku sheegay in aysan gebi ahaanba dagaalka qayb ka ahayn iyagu hadday NATO yihiin, wuxuuna meesha ka saaray iskuday kasta oo markaasi u muuqanaya inay ka qaybgalayaan aag laga mamnuucayo duulimaadada dalka Ukraine laga fuliyo. Wuxuuna sheegay Mr Stoltenberg inay taasi keenayso in la afuufay buunkii colaadda ee ugu dambeeyey, wuxuuna ka digay in dowladda dalkaasi Ukraine aysan israaraacin taageerada faraha badan la siinayo, islamarkaana aysan u qaadan in ay dalalka reer Yurub ay ku daba safan yihiin iyo kuwa kale gaashaanbuurta NATO ku jira markay noqoto arrin dagaal. Si kastaba ha noqotee, dhaqdhaqaaqyo ayay ciidamada dalka Maraykanku ka bilaabeen bariga dalkaasi Jarmalka iyo sidoo kale dalka Romania, halkaasoo uu laakiin Maraykanku uu ku gaabsaday keliya inay tahay waxay ku sifeeyeen roondadii caadiga ahayd ee ciidamada gaashaanbuurta NATO ku jira mar walba ay suubi jireen, gaar ahaan marka ay joogaan dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan Al Sacuud ayaa waxa uu isaguna uu sheegay in uu la hadlay islamarkaana wadahadal khadka telefoonka uu la yeeshay dhigiisa dalka Russia Sergey Lavrov, ayna ka wada hadleen arrimo ay kamid tahay marxaladda dhinaca dagaalka ee halkaasi ka soconaysa iyo sidoo kale xoojinta, baa layidhi, heshiiska labageesoodka ee labada dal, iyada oo gorsii horeysana madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu la hadlay amiirka layliya dalka Sacuudi Arabia Amiir Salmaan, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayna ku heshiiyeen in ay xasiliyaan suuqa dhinaca shidaalka, islamarkaana dalalku ay cilaaqaadkooda wanaajaan. Tan ayaa ka dhigan in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay markii ugu horeysay cadayso mowqifkeeda. War qoraal oo lasoo mariyey wakaaladda wararka ee dalka Sacuudi Arabia SPA ayaa lagu xaqiijiyey in Sacuudigu hal door kaliya uu ka qaadanayo arrinta xasarada ee udhexeysa labada dal, taasoo ah, ayay yidhaahdeen oo ku soo koobeen, wada hadallo iyo gogol loo dhigo labada hogaamiye ee ishaya iyo madaxda inay isugu yimaadaan mid ka mid a magaalooyinka barakaysan ee dalka Sacuudi Arabia, oo la ka wado in dalka Sacuudi Arabia uu barakaysan yahay. Taa macnaheedu maaha in Madiine iyo Makatoon la tegi doono. Dhanka kalena, xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo waraysi siiyey BBC da ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu u arko in dagaalka aysan ku guuleysan doonin dowladda Russia, wuxuuna markii ugu horeysay carabaabay inay suuragal tahay in Ukraine ay guul la cimaamato, kadib markii uu sheegay in ay tani ku timid adkaysiga aan caadiga ahayn, ayuu yidhi, ee ka imaanaya dadka reer Ukraine oo sutada u qabtay faragelinta. Waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyne Moscow uu markii hore ahaa inay dowladda dalkaasi afka ciidda u daraan, kadibna ay abuuraan dowladaba dhilifa, balse waxa uu sheegay in 45 milyan oo reer Ukraine ay arrintaasi ay ganafka ay ku dhufteen, gaashaankana u daruureen, sidaa daraaddeedna ay u muuqato in ay isla rogtay kubaddu, ayuu yidhi, dhinaca Moscow. Balse waxa uusan hilaadin xilliga uu dagaalkii soco karo, uu ku tilmaamay inay mar walba ay noqon karto muddo aan la gara karaynin. Dhanka kale, hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor Maraykanku uu aaminsanaa in madaxweynaha dalkaasi Ukraine laga samata bixiyo, loona diro diyaarad samata bixin oo gaar ah, loona weydiiyo dowladda dalkaasi Russia wado samata bixin oo laga saaro. Safiirka dalka Ruushka u fadhiya Geneva ama golaha Qaramada Midoobey ee xuquuqul insaanka ayaa markii horiis isaguna wuxuu sheegay in laga yaabo in toddobaadka dambe uu kulan ka dhaco magaalada xarunta waa dalkaasi Turkiya ee Ankara, kaasoo u dhexee doona labada wasiir arrimo dabadeed ee dalalka Ukraine iyo Russia, Sergey Lavrov iyo dhigiisa dalkaasi Ukraine Dmytro Kuleba, ayuu sheegay Mr Gennady Gatilov, isagoo ah ku-xigeenka markaasi aandhaho safiirka dalkaasi u fadhiya Russia magaalada Geneva, horeyna u ahaa jiray ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, in ay isugu imaan doonaan kulan toddobaadka dambe. Waxaa laga wadaa maalinta Isniinta toddobaadka bilaabanaya, marka dalalka reerka dadka loo yaqaano markaasi aan Muslimka ahayn toddobaadkooda uu bilowdo maalinta Isniinta, halka Muslimiintana uu bilowday maanta Sabtiga.